Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qudaarta u fiican xiniyaha ragga, qudaartaas oo lagu magacaabo berries ama kooxaha ay ka kooban yihiin sida blackberry, strawberry, blueberry iyo raspberry. Kuwaasi waxay u wanaagsan yihiin qudaartan midhaha ahi, waxay u fiican yihiin xiniyaha ragga. Sababta xiniyaha ragga ugu wanaagsanaadeen baynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Marka koowaad, xiniyaha ragga nafaqooyin fara badan baa u wanaagsan oo ay ka mid yihiin vitamin D iyo maadada la yidhaahdo zinc. Waxaa kale oo xiniyaha ragga u wanaagsan waxyaabaha kordhiya ama badiya raganimada, hadday noqoto cuntooyinka nutritionska ee nafaqada badan, haddii ay noqoto maadooyinka iyaguna jidhku uu u baahan yahay ee sida vitamin A, vitamin D, vitamin C iyo sidoo kale maadada zinc, kuwaas oo dhammaan jidhkeennu faa'iidooyinka u leeyahay. Vitamin B noocyadiisa kala duwan waxay u wanaagsan yihiin sidoo kale xiniyaha. Midhahani waxa ay leeyihiin ama ay qani ku yihiin antioxidant. Waxa kale oo ay qani ku yihiin vitamin lahaa vitamin C. Vitamin C-ga iyo antioxidantska ay midhahani leeyihiin ayaa waxay sameeyaan inay xiniyaha shaqadooda ay caawiyaan, ay xoojiyaan. Xiniyuhu markaa maxay qabtaan? Xiniyaha waxay qabtaan waa goobta lagu koriyo biyaha ragga, sidoo kale waa goobta laga soo saaro ee lagu diyaariyo. Waxa kale oo xiniyaha raggu ay qabtaan in hormoonada raganimada iyagana meesha lagu koriyo ee laga soo saaro ay yihiin, sida hormoonka testosterone hormoonka. Marka xiniyuhu shaqadooda si ay u gutaan waa inay helaan faytamiinaadka iyo antioxidantska u daruuriga. Antioxidants isku cufan ayuu raggu ka helaa marka uu qaato midhahan la yidhaahdo berrieska. Sidoo kale faytamiin kale, vitamin C, ayaa iyaguna ku jira. Waxaa loo baahan yahay ninku qaabka uu qaadanayo inuu heli karo 24kii saacadoodba hal mar inuu heli karo tiro gaadhaysa 4 xabo ilaa 5 xabo. Haddii cabitaan ahaan loo bedelana galaas barhkii inuu heli karo midhahaas. Intaas waxay ka caawinayaan shaqada ugu weyn ee xiniyuhu ay qabtaan oo ah shaqada raganimada, hadday noqoto dareenka iyo hadday noqoto dhalitaanka ninka iyo hadday noqoto awoodda ninka intaba. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.